Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamayaa. Salaan ka bacdii, waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago hal xadiis oo ka mid ah axaadiista Nabiga calayhi salaatu wassalaam. 10kan maalmood aynu geli doonno ee loo yaqaano cashru Dilxija waa 10 maalmood oo fadli aad iyo aad u badan Nabigu u sheegay calayhi salaatu wassalaam. Xadiidka uu soo warinayo alimaamu Albukhaari fii saxiixihi, wakadalika alimaamu Muslim wagayruhuma, min xadiidi Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam, in nebigu yidhi: maa min ayaamin, maa min ayaamin, ma jirto maalmo, alcamalu alsaalixu fiiha axabu ila Allah min hadihi alayaam. Ma jirto maalmo Ilaahay xaggiisa loo jacayl badan yahay oo in camal saalixa la qabto Ilaahay uu ka jecel yahay maalmahan, yacni cashra Dilxija, 10ka maalmood ee ugu horreeya bisha Dulxija. Xadiiska, walaalayaal, waxaan istaagi doonaa dhowr waqfo. Alwaqfatu aluulaa, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa fadliga aadka iyo aadka u badan in nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay 10ka maalmood in la sameeyo camalka saalixo qofku uu samaynayo, haddii ay tahay salaad, hadday tahay dikri Ilaahay xusayo subxaanahu watacaala, haddii ay tahay soon, haddii ay tahay qiyaamu lleyl, intuba in camal kasta oo saalixo qofku uu samaynayo 10ka maalmood fadli aad iyo aad u badan inay ka leedahay maalmaha kale oo dhan ayaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii, saxaabadu markay xadiiskaa maqleen, nabiga ka maqleen alayhi salatu wasalaam, saxaabiga xadiiska soo warinaya wuxuu yidhi: qaaluu wala aljihaadu yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, ma xataa jihaadka Ilaahay subxaanahu watacaala qofku u dirirayo Ilaahay dartii ee u dagaalamayo, xataa kaa way ka sidataa miyaa 10kan maalmood camalka kale saalixa la samaynayo? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wala aljihaadu fii sabiili illah ilaa hal xaalad baa nebigu soo reebay. Hal nooc oo ka mid a anwaacda jihaadka ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inay ka fadli badan tahay 10ka maalmood: ilaa rajulun lam yarjic binafsihi wa maalihi bishay, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi walam yarjic min dalika bishay. Hal xaalad, hal nooc oo ka mid a anwaacda jihaadka, qof naftiisii iyo xoolihiisii labadaba jihaadka Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa isagoo u diriraya, u dagaalamaya, qof baxay oo walam yarjic min dalika bishay, naftiisna ay ku tagtay, xoolihiisna ay ku baaba'een, jihaadka noocaasoo keliya ayaa ka fadli badan baa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ama anwaacdii jihaadkii soo hadhay oo dhan iyo acmaal kasta oo saalixoo la samaynaya oo dhan, maalmaha 10ka gudahooda wixii lagu sameeyo ayaa ka fadli badan haddii waxa weeya maalmo kale lagu sameeyo. Marka alwaqfatu aluulaa waxay tahay fadliga ay leedahay maalmahan 10kan maalmood, oo maadaama 10kaa maalmoodna fadliga noocaasa ay leeyihiin, waxa kale oo dimnan hadalkaasi uu koobsanayaa bilaha Ilaahay subxaanahu watacaala xurmada uu yeelay ee afarta bilood. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu watacaala: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah, ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa alsamaawaati waalarda minha arbacatun xurum. Afar biloodba xurmo leh. Afarta bilood ee xurmada iyo ixtiraamka gaarka iyo cadamada iyo weynida gaarka Ilaahay subxaanahu watacaala uu yeelay waa bisha Dulqacda iyo Dulxija iyo Muxaram, saddexdaa bilood ee isku xiga, iyo Rajabun ilfard, bisha Rajab loo yaqaano. Afartaa bilood bisha ugu sii xurmada badan leh inay tahay bishan Dulxija ayaynu ka faa'idaysanaynaa, taa aynu ka qaadanaynaa. Culammaduna taa way naskareeyeen, way tilmaameen. Ibnu Rajab Alxambali fi kitaabihi Lataa'if Almacaarif wagayruhu min alculamaa waxay tilmaameen afarta bilood bisha sii fadliga badan leh inay tahay bishan Dulxija. Xadiis baana ku soo aroortay, inkastoo laga yaabo qaarkood asaaniiddoodu inaanay aad u sii xoog badnayn. Alwaqfatu athaaniya, waqfada labaad ee xadiiskan aynu kala baxayno, waxay ku saabsan tahay soonka la soomayo 10kan maalmood. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu itlaaqay, wuxuu yidhi: camalka saalixa ee la sameeyo 10ka maalmood maalmaha kale oo dhan wuu ka sitaa. Waxaa taasi ay koobsanaysaa siyaamka la soomayo 10kan maalmood inuu sunno yahay, fadli badan oo weynna uu leeyahay, lana soomi karo, qofkii soomana ajar fara badan inuu ka helayo. Laba xadiis baana nabiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Culammadu markay isweydiiyaan nebigu ma sooma 10kan maalmood mise nebigu ma soomin calayhi salaatu wasalaam, laba xadiis baa masalada ku soo arooray. Xadiis waxaa soo warinaysa Xafsa zawju nabiyi sala allahu calayhi wasalam waradia allahu canha, ooridii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna iyada ka raali noqday. Min baabi aladabna culammadu waxay yidhaahdeen marka Aad sheegayso zawjo ka mid a zawjaadkii nabiga calayhi salaatu wassalaam, waxaa habboon in salliga nebiga aad horraysiiso, taradiga saxaabiyadda aad u ducaynaysana aad dambaysiiso. Can Caa'ishata zawji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam waradia allahu canha, can Maymuunata zawji الnabiyi sala allahu calayhi wasalama waradia allahu canha. Marka taradigu inuu dambeeyo, yani min baab laa tuqadimu bayna yadi illahi warasuuli ixtiraaman, ayaa culamadu ay saa masalada qaarkood ay u mariyeen. Alshaahid, laba xadiis baa ku soo aroray masalada. Xadiidka koobaad, xadiidu Xafsa zawji الnabiyi sala allahu alay wasalam waradia allahu canha, waxay tidhi: maa ra'aytuhu sala allahu calayhi wasalama saa'iman fi lcashri. Nebiga ma arag calayhi asalaatu wassalaam. May, anaa isku qalday. Xadiidka Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, Caaisha ayaa waxay odhanaysaa: maa ra'aytuhu saa'iman fi lcashri. Nebiga ma arag calayhi salaatu wasalaam isagoo 10-ka soomay marnaba. Xadiiskuna wuxuu ku jira fi Saxiix Muslim. Xadiidu Xafsa waxay tilmaamaysaa, xadiiska wuxuu ku jira xadiidka Xafsana Musnadka Axmed iyo sunanka Abu Daawuudka iyo Tirmidiga, bacdu asxaabi sunan baa soo wariyey. Waxaa xadiidka Xafsana ay tilmaamaysaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana laa yadacu, nebigu inaanu ka tegi jirin sawma yowmi sawma cashri, sawma alcashri wa sawma 3 ayaamin min kulli shahr. 3 maalmood bil kasta nebigu inuu ka soomo calayhi salaatu wasalaam, 10-ka maalmoodna in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu wada soomo, 10-kaasoo ah 10-ka Dulxija. Marka labada xadiis sidee baa laysu waafajinaya? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen xadiidka musnadka iyo sunanka ku jira waa daciif, sanadkiisu waxa weeyaan qawi ma aha, ikhtilaaf baa dabcan ku jira sanadka kusoo arooray. Ama xadiidka Caaisha radiallahu anhu ardaaha ee odhanaya nebigu inaanu soomin calayhi salaatu wasalaam, si wuxuu ku jira fi Saxiix Muslim. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen waa sida aad moodid inay yaro xoog badan tahay inay kulmiyaan oo ay jamci isku dayaan. Qaarkood ay yidhahdaan Xafsa waxay u jeeday nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu wax ka mida soomi jiray. Caaishana markay nafinayso, nafyiga Caaisha waxay uga jeedaa nebigu inaanu soomi jirin, yacni 10-ka oo dhammaystiran. Waxa kale oo culamada qaarkood ay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa maadaama hadda ay iskhilaafeen nafyi ithbaat, ithbaatka ayaa laga hormarinaya, oo maadaama Xafsa ay sugtay nebigu inuu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam, man calima xujatun calaa man lam yaclam, wallahu aclam. Laakiin cumuuman taasi a sugnaato ama yaanay sugnaan, in ay fadli badan leedahay soonka la soomayo iyo acmaasha kale saalixee la sameynayo, mid kastaba inuu fadli badan leeyahay, de waxaynu kala baxaynaa cumuumka xadiiska. Cumuumka xadiidka, camalka saalixa ee la sameeyo in waxa weeyaan uu laba jibaarmayo, bal mudaacafaat fara badan. Axaadiista qaarkood waxa kusoo aroray waa yudaacafu 700 dicfin, soonka in waxa weeye 700 goor in waxa weeye lasii laban laabayo. Laakiin calaa kulli xaal ziyaadadaas may sugnaan, siduu caddeeyey Alxaafid Ibn Rajab Alxambali raxmatullahi caleyh. Taasina markaa waa waqfo ku saabsan camalka saalixa la sameeya inuu fadli badan yahay. Alwaqfatu athaalitha, waqfada saddexaad, ma la odhan karaa mar haddii camalkii saalix ahaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam 10-kaa maalmood inuu ka sito maalmaha kale, ma la odhan karaa sidee buu uga fadli badnaanayaa soonka la soomayo 10-kaa maalmood 10-kii maalmood? Waxaan u jeedaa bishii Ramadaan soonkii la soomayey. Yani bisha Ramadaan waxaa la sameeyaa soom baa la sameeyaa, waa la soomaa bisha Ramadaan, kutiba calaykum asiyaamu. 10-kan maalmoodna in la soomo waa mashruuc. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waata laga soo naqliyey xadiidka Xafsa in nabigu inaanu ka tegi jirin, inkastoo laysku haysto, laakiin waa mashruuc oo waa shay wax weeyaan wuxuu soo gudagelaya cumuumka xadiiska. Marka 10-kan maalmood miyaa la odhanayaa soonka la soomayaa wuu ka fadli badnaanayaa soonkii bishii Ramadaan? Jawaabtu waxay tahay maya, lama odhanayo. Waxaa loo jeedaa 10-kan maalmood faralka la sameeyaa wuu ka fadli badan yahay faralka maalmaha kale la sameeyo, sunnaha la sameeyaana wuu ka fadli badan yahay sunnaha maalmaha kale la sameeyo. Laakiin looma jeedo sunnaha la sameeyo 10-kan maalmood ayaa ka fadli badan faralka la sameeyo khayrkii. Taas iyadu marnaba meesha ma imanayso. Qaacidada ahlucilmigu ay sheegaan, Sibkina, waxaan u jeedaa Suyuuti, Alxaafid Asuyuuti raximahullah, isna uu ku sheego fi Alashbaahi wannadaa'ir: alfardu afdalu min annafli. Waa qaacida fiqhiya ka mida min alqawaacid alfiqhiya cinda alculamaa. Alfardu afdalu min annafli. Shaygaasi haddii faral uu yahayba, faralku mar kastoo la arkaba wuu ka fadli badan yahay nafliga iyo sunnaha. Sirta ku jirtana waxay tahay, walcilmu cinda Allah, ana alfarda maqsuudu ashaaric wa ama annawaafil famukamilatun laha. Shayga fardiga la yidhaahdaa waa shay shaaricu uu qasdiyey in la sameeyo oo isaga laftigiisa ayaa loo dalinaya in la sameeyo. Ama nawaafisha iyo sunnooyinku an noqdaan nawaafil qabliya ama bacdiya, kuwa faralka ka horeeya ama kuwa ka dambeeya, waa mukamilaatun lilcibaada, waa waxyaale cibaadada hadhow dhammaystiraya oo waxa weeyaan qofkii cibaadadii jeclaysiinaya. Waata ahlucilmiga qaarkood ay ka cabireen inay tahay suurun lilwaajib, xaydaan inay u tahay waajibka, oo waxa weeyaan qofkii aanu haddii tusaale ahaan maalan qofkii uu seegseego marmarka qaarkood sunnayaashii, faralkii qofkii aanu soogin seegin, Oo tusaale ahaan maalan haddii qofka maanta uu u barto inuu cibaadaysto daa'iman salaada duhur afar ragcadood ka horeeya iyo laba ragcadood ka dambeeya, afartaasi maalmaha qaar hadday ka tagaan, marnaba ma dhici karto afartii faralku inay ka tagaan, waayo seer baa jira ama waxa weeyaan xaydaan baa jira iyo waxa weeyaan gidaar ka soo horeeya waxa weeyaan waajibkii oo waajibkii ilaalinaya. Marka walaalayaal, faralka la sameeyo 10-ka maalmood wuu ka fadli badan yahay faralka la sameeyo maalmaha kale. Idan macnaa haada waxay noqonaysaa salaada faralka ah ee aynu tukanno 10-ka maalmood inay ka fadli badan tahay salaada faralka aynu tukanayno bisha Ramadaan. Qiyaamu leylka la samaynayo bisha, waxaan u jeedaa 10-ka Dulxija, inay ka fadli badan tahay qiyaamkii taraawiixdii aynu tukan jirnay habeenadii bishii Ramadaan. Marka waa fadli aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u culus, oo ay tahay tulaabulcilmigu inay ogaadaan, dadkana ay ku baraarujiyaan masaajidda marka ay ka kacayaan, kelimaadka ay jeedinayaan, wacdiga caamadii. Yani intaan caamada la gaadhinba tulaabulcilmiga laga yaaba inay xataa la yaabaan oo ay qariibsadaan: war tobankani way ka fadli badan yihiin tobankii bishii Ramadaan xataa ugu dambeeyey, way ka fadli badan yihiin. Oo Ilaahay baa subxaanahu watacaala ku dhaartay, oo fadaa'isha ay leeyihiin waxaa ka mid a ana Allah subxaanahu watacaala aqsama bihadihi alcashr, sida waqfada soo socota aan ku sheegayo. Alwaqfa alraabica, waqfada afraad dul istaagay, ama athaalitha, waxbaa laga yaabaa inaan isku daray. 10-kan maalmood camal kasta oo saalixa oo la sameynayo, nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam inuu ka fadli badan yahay camal kasta oo saalix oo la sameynayo maalmaha kale. Taana waxaa soo gelaya in xajka in la guto maalmahan, oo dabcan taqriiban dee maalmahan 10-ka waxyaalaha fadliga ay kusii mutaysteen waxaa ka mid ah xajkii la sameynayey. Marka xajkaasi inuu ka fadli badan yahay jihaadka, aljihaadu fii sabiili illah in la sameeyo. Taasi markaa miyaanay caaridaynin xadiidkii Abu Hurayra radia allahu canhu ardaah ee ku soo arooray saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim can inabiyi sala allahu aleyh alihi wasaxbihi wasalam, nebiga in la weydiiyey: ayu lacmaali afdal? Acmaasha saalixee rasuulka Ilaahay oo la samaynayo keebaa u sita oo ugu fadli badan? Qaala: iimaanun billaahi wa rasuulih. Qiila: huma maada? Maxaa ku xiga, rasuulka Ilaahayow? Qaala: jihaadun fii sabiilihi. Qiila: huma maada yaa rasuula Allah? Qaala: xajun mabruur. Alxadiid fi saxiix Bukhaari wa saxiix Muslim min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu wa ardaah. Marka xadiiskaas wuxuu tilmaamayaa iimaanka marka aynu ka tagno, camalka ku soo xiga ee fadliga badan leh inuu noqonayo aljihaad fii sabiili illah, wa ana aljihaada fii sabiili illahi muqadam calaa alxaj almabruur. Jihaadku inuu ka horeeyo xajka mabruurka, xajkuu noqonayo lambarka saddexaad, jihaadkuna uu noqonayo lambarka labaad. Laakiin xadiidkan aynu hadda hayno, xadiid Saciid ibnu Jubayr can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma, waxau tilmaamayaa in wala aljihaadu fii sabiili illah, markii nabiga lagu yuri calayhi salaatu wasalaam, xataa jihaadka la samaynayo, rasuulka Ilaahay oo 10-kan maalmood camalka saalix ee Qur-aanka la akhriyayo iyo dikriga iyo xajka la samaynayo ayaa xataa jihaadka ka fadli badan miya? Nebigu wuxuu yuri calayhi salaatu wasalaam: wala aljihaadu fii sabiili illah. Hal xaalad ba nebigu ka soo reebay: ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi uma lam yarjic min dalika bishayin, dabeedna aan waxba kala soo noqon. Marka ahlucilmigu jamca ay jamcinayaan labada xadiis laba weji oo kala duwan ayay kala doorteen. Wejiga koowaad in la yidhaahdo waa mustathna, oo xadiiska Abu Hurayra ee tilmaamaya iimaanun billaahi wa rasuulihi, markii la weydiiyey uma maada, qaala jihaadun fii sabiilihi, jihaadka loo jeedaa waa xaaladda uu tilmaamaya xadiidka Ibnu Cabbaas oo ah rajulun kharaja binafsihi wa maalihi walam yarjic min dalika bishay. Laakiin xaaladaha kale ee jihaadku nooca aanu ahayn, ee qofku naftiisa iyo xoolihiisaba aanu ku waayeynin jihaadka, xaaladda xajka ayaa ka fadli badanoo xajka ayaa ka sita. Waa jamac ahlulcilmiga qaarkood ay ku jamciyeen labada xadiis oo ay mareen. Hada weji. Weji labaad baa jira culamada qaarkood ay mareen oo isaga laftigiisu qawiya oo uu u iilanayo Alxaafid Ibnu Rajab, oo ah in la yidhaahdo asalku waxay tahay ana aljihaada fii sabiili illaah, jihaadku in uu noqdo fi lmartabati athaaniya, martabadda labaad, xaaladda labaad, waxa weeyaan uu darajada labaad uu soo galo bacda aliimaani billahi wa rasuulih, wa ana alxaja almabruur, xajka mabruurkuna uu noqonayo fi lmartabati athaalitha, martabadda saddexaad uu noqonayo oo derajada saddexaad uu soo gelaya markay noqoto tartiibta acmaasha saalixa ah. Laakiin marmarka qaarkood camalka mafduulka ah qad yaqtarinu bilcamali almafduuli maa yajcaluhu faadilan muqadaman calaa gayrihi. Waxaa jirta waxyaalaha qaarkood oo camalka mafduulkee laga fadliga badan yahay haddii ay raacdo marmarka qaarkood shaygaasi uu noqonayo mid ku fadli badan waqtiyada qaarkood ama meelaha qaarkood. Oo culamadu waxay tusaaleeyaan, tusaale ahaan maalan adkaarta loo yaqaano aladkaar bacda asalawaat, Salaadda marka sidaa looga baxo, tusabixuuna Allaha wataxmaduuna watukabiruuna 33, dikriga nooca iyo noocaas annahu afdalu min qiraa'ati alqur'aani bacda asalaa, in qur'aanka in la akhriyo inuu ka fadli badan yahay. Waxaana la garanaya ana khayra adikr kalaam Allahi tabaaraka wa tacala, wa khayru ma tuquriba ila Allah ma kharaja min Allah, wax Ilahay lagu dhowaado inuu yahay hadalka Ilahi subxana wa tacaala. Laakiin xaaladdaa salaadda marka laga baxo waxaa u fadli badan oo xaaladdaa nebigu si gaara usii xusay alayhi salatu wasalam dikriga noocaasa, tusabixuuna wataxmaduuna watukabiruuna 33. Marka qad yaqtarinu bidikri almafduuli maa yajcaluhu faadilan muqadaman calaa gayrihi lisababin ma. Mas'alada loo yaqaanana almufaadala bayna alacmaal waa mas'ala min anfasi wa ahami almasaa'il alcilmiya, culammaduna ay baxsiyeen dhowr risaaladood cilmigana kolley laga qoro intan xasuusto, oo almufaadala bayna alcibaadaat kitaab la yidhahdo ayaa jira, qaacida fi alxasanaat wasayi'aat lisheekh Saalix Sindi, almufaadala bayna alacmaal lisheekh Ibraahim Alruxayli. Kolley dhowr risaaladoo noocaas ayaa jira oo baabka laga yaaba inay wax ka iftiimiso ama wax ka nuuriso. Marka waxaa la odhanaya khulaasadu waxay tahay jihaadku fadli badnaado, xajka ka fadli badnaado, laakiin marmarka qaarkood 10kan maalmood weliba gaar ahaan haddii waxa weeyaan camalkaa saalixu uu raaco iyo 10ka qofku inuu si fiican uga faa'iidaysto, wuxuu noqonayaa xaaladaas in xajkii uu ka fadli bato aljihaad fii sabiili illah. Waqfada taa ku xigta, alwaqfatu alkhaamisa, culammadu waxay ka hadlaan mas'ale ah 10kan maalmood iyo 10ka ugu dambeeya bisha Ramadaan, labada keybaa fadli badan. Kullun qad qiila, labadaba waa la yidhi, laakiin jumhuurka ahlucilmigu waxay u badan yihiin in 10kan maalmood inay ka fadli badan yihiin 10kii ugu dambeeyey bisha Ramadaan, waayo 10ka bisha Ramadaan waxay ku fadli bateen hal habeenu ku jira, wahiya leylat alqadr. Laakiin 10kan habeen bishan Dulxija ugu horeeya tobankuba way fadli badan yihiin. Habeen kasta sidiisa ayuu u sheegan yahay, si kastuu fadligiisa waxa weeyaan gaarkaa uu u leeyahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u xusa. Madhabu bacdi ahlilcilmina waxay ku tageen inay kala farqiyaan maalmaha iyo habeenada, oo ay yidhaahdaan haddii la eego xagga habeenada, habeenada Ramadaan ugu dambeeya ayaa fadli badan, waayo leylatulqadri baa ku jira. Maalmaha haddii la eegana, maalmaha bishan Dulxija ugu horeeya ayaa fadli badan, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu yihi maa min ayaamin. Marka laakiin walaalayaal, in aad iyo aad acmaasha saalixa loo farbadiyo maalmaha laysku dayo. Waqfada ugu dambaysa, 10kan maalmood Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhaartay. Suurad ka mida suuradaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku dhaartay ayuu Ilaahay ku bilaaba. Faqaala Allahu subxaanahu watacaala: bismi illaahi alraxmaani alraxiim, waalfajr walayaalin cashrin waalshafci waalwatr waalshafci waalwitr walleyli idaa yasr, hal fii dalika qasamun lidii xijr. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu watacaala: waalfajr, waxaan ku dhaartay fajriga. Fajriga culamadu waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa fajriga subax oo dhan baa looga jeedaa, jinsiga fajri oo dhan baa looga jeedaa, kulla yowm. Waxaana soo gelaya 10ka maalmood fajrigooda ayaa soo gelaya. Culamada qaarna waxay yidhahdeen may, fajri gaara ayaa looga jeedaa, waa fajriga maalinka 10aad ee yowmu naxriga, waana maalinka ugu dambeeya 10ka, waana maalinka ugu fadliga badan leh. Kaasaa ahlulcilmiga qaarkood ay ku fasireen. Tii labada ay noqotaba, fajri baa Ilaahay subxana wa tacala ku dhaartay, subax ayuu Ilahay ku dhaartay. Wa huwa awalu alsalawaat, salaatu alfajr, salaadaha maalinkii salaadda ugu horreysa weeyaan. Waalfajr walayaalin cashr waalshafci waalwatri. Waalwitri laba qiro sabciya weeyaan. Waalwatri in wowga la fatxiyo waxaa akhriyaya shanta, waalwitrina waxaa akhriyaya Xamse iyo Kisaaye, tatimatu sabca. Walleyli idaa yasr, dhaartii Ilaahay subxana wa tacala uu dhaaranaya wuxuu ku khatimay habeenkii. Marka habeenkuu socdo, walleyli idaa yasrii, walleyli idaa yasrii Ibnu Kathiir baa akhriyaya fi xaalati alwasli walwaqf. Walleyli idaa yasr marka lagu dul istaagayana baqiyatu asabca. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay maalinkii iyo habeenkii labadaba Ilahay ku dhaartay subxana wa tacaala. Habeenkuna waa aakhiru salawaat baa la sameeyaa, marka waa salaada loo yaqaano salaatu alcishaa, waa habeenkii ayaa la tukadaa. Marka dhaartan Ilaahay subxana wa tacala uu dhaaranayo, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku kulmiyey bayna in Ilaahay subxana wa tacala uu ku dhaarto awqaaddii salawaadka iyo awqaaddii xajka iyo manaasigtii waxa weye la gudanayey. Salaadda iyo manaasigtuna waa labada cibaade ee cibaadaadka shanta ah Ilaahay subxaana wa tacaala sida gaarka Ilaahay u xusay dhowr meelood: ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay wuxuu ku yidhi nabigiisa calayhi salaatu wasalaam: fasalli lirabbika wanxar. Markaa salaadda oo ah waxa weeyaan cibaadada culus ee ka mid ah cibaadaadka rukniga labaad, tiirka labaad ee Islaamka, iyo cibaadada xajka oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ka cabiray marna manaasik, marna laga cabiray wanxar, naxri laga cabiray, tii ay noqotaba Ilahay subxana wa tacaala si gaara ayuu xusay. Marka dhaartan Ilahay subxana wa tacala uu dhaaranayo, walfajri walayaalin cashr waalshafci waalwatr walleyli idaa yasr, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku jamciyey bayna alsalaax wa bayna almanaasik. Waalfajr walayaalin cashr, 10kan habeen waxaa jumhuuru ahlilcilmi ay ku fasireen in looga jeedo habeenada ugu horeeya bisha Dulxija. Walayaalin cashr, waxaad u fiirsataa, walfajr al baa la geliyey, waa la tacriifiyey, laakiin habeenadii waxaa la yidhi walayaalin cashrin, waa la tankiriyey, nakira laga dhigay. Waayo fajriga ama subaxa qof kasta waa garanaya, laakiin 10kan habeen waxay u baahan tahay su'aal in la weydiiyo ahlilcilm, la yidhahdo walayaalin cashr tobankii baa looga jeedaa. Tafsiirka markaad u noqoto, marka aad ogaatid cilmigeeda iyo aqoonteeda. Walayaalin cashr washafci walwatr, shafciga iyo watrigu, tirada buuxda iyo tirada kala dhimanba intaba Ilaahay subxaana wa tacala uu ku dhaartay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen tiradaas shafciga iyo watrida waxaa looga jeedaa shafciga iyo watrida ku jirta fi alamkina waalasmina waalacmaal, tirada isku buuxda dhammayska tiran iyo tirada.